Guursanaaya dadka qaraabadiisa ah, ilmaadeertii ah ayaa kaaliya. Kaalintu waxay tahay marka ka qayb qaadasho aasaasitaanka qoyska la aasaasaayo. Barnaamijkan halkan aan ku samaynayno, Hormuud Salaam Foundation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waqti walba ay ku tahay, hadday galab ku tahay, hadday habeen ku tahay, hadday subax ku tahayba, oo wacan oo wanaagsan. Waxaan leenahay daawashadiina, la talintiina, waqtigiina aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay asxaabta nagu xiran mar walba waan inga jecelnahay. Kusoo dhawaada meel nagala jecel yahay dhammaantiin. Haddaad nagu cusub tahayne, sidoo kaleeto kusoo dhawaaw YouTube Saki Midnimo, gacmo furan, qalbi furan iyo meel lagaa jecel yahay. Waxaan ka hadli doonaa guur lagu farxo, shan qoys oo Soomaaliyeed oo lagu dhisay magaalada Muqdisho, Guryo Samo ee soo qabaqaabisay. Yaa ka caawiyey? Culimada iyo Hormuud intaasba waa ka wada caawiyeen ganacsata Soomaaliyeed. Dadkaasna baahiga gaar ah ay qabeen shanta qofood oo shanta qoys oo guryaha loo dhisay. Nala daawado, insha Allah.
Xafladda guur wadareedka shan qoys oo soo qabanqaabisay Guryasamo, islamarkaana ay taabagelinaysa dhaqaalaha ku baxaya hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay xafladan sida weyn loo soo agaasimay oo soo qabanqaabisay Guryasamo, islamarkaana hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay taabagelinaysa dhaqaalaha ku baxaya, xubno ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, madax ka socotay Guryasamo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa xafladda guurwarareedka ay soo qabanqaabisay Guryasamo waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixayi oo ku hadlayey afka Guryasamo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Macalin Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac.
Markii guur la samaynaayo, waxaa jira wax la yidhaahdo waa la iskaaliyaa. Kaalintu waxay tahay qofka guursanaaya dadka qaraabadiisa ah, ilmaadeertii ah ayaa kaaliya. Kaalintu waxay tahay marka ka qayb qaadasho aasaasitaanka qoyska la aasaasaayo. Barnaamijkan halkan aan ku samaynayno, Hormuud Salaam Foundation ayaa shantan qoys way kaalisay. Marka waa kaalintii dhaqan Soomaaliga ahayd oo dadka guurka samaynaya in la garab istaago. Waxay arrintan kaga duwan tahay, haddii marka berigii hore dad yaroo kooban ay ka qayb qaadan jireen kaalinta qoyska oo la kaalinaayo, hadda waxaa ka qayb qaadanaya ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ee ay Hormuud ay hogaaminayso.
Maanta waxaa jirta fursad. Way dhammaatay xilli la dhihi jiray waxaan bara karaan. Way dhammaatay waqti la dhihi jiray gurigaa joogaan. Way dhammaatay waqti la dhihi jiray aabbo maxaan ku qaban karaa. Maanta waxaa jirta fursad. Haddii aad taqaanid, geey dugsiga Alnuur. Wax shuruudda ku xiran ma laha. Waxaa diyaar loo yahay xaafadooda in laga soo qaado. Waxaa diyaar loo yahay in baabuur lagu doono. Waxaa diyaar loo yahay in iskuulka la gooyo. Intaasoo dhan wax shuruud ah oo ku xiran ma laha. Marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto fursaddaas oo dadka aan rabna mustaqbalka marka laysu guurinayo, waxaan rabnaa inay la socoto aqoon, waxaan rabnaa inay la socoto dad wax yaqaana.
Sidoo kale xafladan meherka aheyd ee guurwadareedka Guryasamo oo ay shan qoys ku dhisayso ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay qeyb ka yihiin culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqoon-yahano.
Waxaan aad iyo aad si gaar ah ugu faraxsanahay wiilasha iyo gabdhaha baahiyaha gaarka qaba kuna dhiiraday inay guri asaasaan oo go'aankaas qaataan oo ay nolosha wadaagaan, ayaga oo maaragtay maxaanku qof kasta laga yaabo inuu maxaanku rahaa uu maaragtay uu iin leeyahay ama noloshiis kala dhimanta, laakiin inay go'aankan qaataan, inay wada noolaadaan, inay nolosha wadaagaan, inay isku sabraan, runtii go'aan maaragtay qiimo badan oo qaali ah weeye. Sidoo kale yani ahladoodii iyo qaraabadoodii go'aankan ku raacdan ayagoo runtii way mahadsan yihiin.
Waxaan mahad ballaaran aan u celinayaa xarunta Guryasamo oo runtii soo abaabushay xafladdan lasugu keenay shanta qoys oo lamaanaha ah. Waxaan marnan hilmaami karin Hormuud Salaam Foundation oo runtii qayb weyn Oo aan soo koobi karin ka qayb qaadatay xafladdan, la'aanteedna ay suurtagal noqon lahayn inay xafladdan ay qabsato. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Cid kasta oo maanta macnaha Soomaaliya joogta way dareemi kartaa kaalinta Hormuudka ay kaga jirto ummadda Soomaaliyeed shirkadda Hormuud.
Markii labaad soo abaabushay guurwadareed caynkaana dadka baahiyaha qaba, magacaaba hadda Guryasamo ah, waxay dhisayaan iyo reerahana insha Allah Guryasan baa Alla ka dhigay biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Hormuud Salaam Foundation. Runtii waa hay-addaan aad ugu han weynahay oo wax badan oo waajibaad oo na wada qaban lahaa naga dabray. Marka waxaan leenahay jazaakum Allah khayran, hawsha ay camalka hayaan Allah barakeeyo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay shakhsiyan anugu hawsha Hormuud Salaam Foundation aad baan uga helaa. Marar badan oon cidlaha ka maqalo hawl oo ay ahayd haddii aan la qaban dadka dhan inay ku dambaabi lahaayeen, markay qabtaan waan ku farxaa runtii.
Waxaan baaq dheer u dirayaa meel kastoo ay joogaan ummadda islaamka ah, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaan Salaam Foundation keliya aan lagu hadlayna, cid walba oo ka mid ah inay maanta wixii ka dambeeya ay ka qayb qaadato siday wax u hormarsato, berri ay u hormarsato. Intaas waxaan leeyahay si guudaan u dirayaa. Waa u malaynayaa markay xafladdan iyo quruxdan iyo dadka la isku geeyey ay arkaan, in walba inuu odhan doono xaggee kusoo shubaa lacagta.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladda ka hadlay wasiirka haweenka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-adda shirkadda Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Sharaf iyo guul ayay ii tahay inaan maanta madashan barakaysan aan ku sugnaado oon goobjooga ka ahaado. Dhammaan dadkii soo qabanqaabiyeyna Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Qoysaskan Soomaaliyeed oo dhismayna runtii waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan qoysaskii barakooba.
Waa ka dhacaa, laakiin guurwadareedka nuucan oo kale ah aad iyo aad ugu yaryahay. Haddana waxaa ku sii yar dad tabaalaysan ee walaal ah ee garab istaag u baahan. Maalintay noo baahnaayeen inaan garab istaagno waa nugu cusub tahay, amba waa wax oo runtii aan badnayn hadday horu jiri jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadiha ka gaartee, waa uga mahad celinaynaa arrintan walaalaha isku soo xilqaamay. Waxaana jeclaa lahayn, hadda waxaan aragnaa walaalo oo maaragtay xibnahoodu ay naaqis yihiin oo la garab istaago. Sidoo kale waxaa ayakuna u baahan walaalka jaabka naaqiska ka ah, tabartiisu yar tahay, in saanoo kale guurwadareed loo sameeyo. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadan u danaynaa arrintaas oo kale.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada.
Waa wax lagu farxo. Intii kasoo shaqaysay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Guryo Samo, Hormuud Salaama, kulli iyo culummadii nafteeda isku soo taxluujisay inay waqtigooda soo geliyaan, imaadaan, iyo inta maantaas xalfadaas goobjoog tahay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Oo wax lagu farxo waaye qofkii guri dhistay weli dad haddana u baahnaay naafe eh, sidee sheegay, dad jeebka dhaqaalahooda awoodooda inaysan ahayn ah jirto, iyagana u baahan. Waan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku daysato inta samaha jecel, insha Allah biidn Illahi kariim. Waa wax lagu farxo, waa wax laga garab istaago, waa wax maanta aad u samayso maalinka yowmalqiyaamana aad helaysid, ummadaasna ay ku farxayso. Waxaan ku leeyahay videoga hadduu kusoo gaaro walaal, like-ta iyo share-ka noo saar, insha Allah biidn Illahi kariim. Waxaan leenahay asxaabta qaaligaa, asxaabta qaaligaa oo saaxiibadeena oo mar walba ku xiran, waa ku mahadsantihiin fiirshadiinina iyo la joogiina iyo waqtigiina qaaliga. Waqti walba ay ku tahay waxaan ku rajeynaa insha Allah caafimaad inaad ku daawatid videoga hadduu kusoo gaaro, insha Allah. Sidaas iyo mac salaama.